Ciriiriga gaadiidka ee waddooyinka ayaa kordhay, suuqyaduna saacad walba waa wada saxmad, si gaar ah xilliga habeenkii ah. Isbeddel amni iyo horumar ganacsi ayaa ka hana qaaday inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan joognaa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan ee suuqyada ay ka dukaamaysanayaan dadka isku diyaarinaya munaasabadda ciidda oo wakhti kooban ee uu ka harsan yahay. Boqolaal ka mid ah dadka ku nool caasimadda Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, ayaa halkan ku idil, waxaana markaasi qof walba uu halkan u yimid iyadoo xilli saqdhaxa ay tahay in uu ka adeegto, islamarkaana si welwel la'aana uu ugu laabto xaafaddii iyo degmadii uu ka yimid. Suuqyada waaweyn ee magaalada sida Xamarweyne, Bakaaraha iyo carwooyinka waddada Maka Almukarama ku yaalla ayaan dhammaantood noqday kuwa habeenkii ilaa xilli dambe laga adeegto, waxaana dadka ka adeeganaya xilligaas qaarkood ay ka yimaadaan meelo fogfog, iyagoo aan qabin wax cabsi ah sida ay sheegayaan, maadaama ay meesha ka baxeen dhibaatooyinka ay geysan jireen ciyaal weerarada iyo falalkii kale ee amni darrada ahaa ee magaalada ka dhici jiray kadib howlgallo joogto ah oo ka socda gudaha iyo darafyada magaalada. Sidoo kale ciidamo isugu jira boolis iyo taraafiko ayaa lagu arkayaa waddooyinka magaalada xilliga dambe ee habeenkii ah, iyagoo kala hagaya gaadiidka ay wataan dadka suuqyada u soo adeeg doonanaya. Carruur iyo ciroolaba isku si ayay u dukaamaysanayaan. Carwooyinka iyo guud ahaan goobaha kale ee lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan, agabka carruurtu ku ciyaarto iyo goobaha kale ee lagu gado waxyaabaha muhiimka u ah ciidda ayaa wada mashquul saa'id ah. Waxaana adag inaad si fudud ku gaarto halka aad suuqa ka rabto, sababo la xiriira tirada dadka oo aad u badan. Qaar ka mid ah dadka u diyaargaroobaya ciidda ee suuqa u soo adeeg doontay iyo ganacsatada ay ka adeeganayaan ayaa la hadlay TV-ga Universal.
Inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha, waa u soo xiisi doonaa. Inaba caadi ma iid wanaagsan aan leeyahay Soomaali weyn.
Ramadaanka khayrkiisa Allah na siiyo, 10-ka dambe aan ku jirnaa. Kullu caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan min alcaayiziin. Dhammaan waddankeena oo barwaaqaha, shacabkeena oo qurux badan, anagoo qurux badan insha Allah. TV-geena Universal TV-na shaqaalahana aadaan u salaamaya dhammaan.
Maadaama waqtigeen hore saan ma noola yeeli jirin, maadaama oo waqtiga iska fiicnaaday, ciyaalkana waa maalintii la sixiyey si habeenkii loo soo wado, waa lagu tashatay, wax lagu tashata waaye oo habeenkii in la soo wado.
Wallaahi alxamdulilaah, amnigu aad u fiican yahay, dadkuna iyagoo nabdoon oo faraxsan ay naga adeegtaan. Maalmihii lasoo dhaafay xilli waxaa jiray habeenkii 6 saac ee ku ekayd socodka. Alxamdulilah, dowladda hadda way fududaysay, habeenkii ilaa 7 saac ilaa goortaa doonto aa aadi kartaa. Anaga laftirkeena magaalada bannaanadeeda oo degannahay habeenkii, alxamdulilah, waa ciidamo nidaamsan oo si wanaagsan kula tacaamulaya oo amnigaaga sugaaya oo maasha Allah aan aragnaa.
Wax nabad oo nabad dari eh ma qabno, wax oo foode ma qabno, alxamdulilaah, nabadaa ku ciideynaa.
Waa garta. Marka hadda halkan xilligan maxaa ka soo doontay?
Halkan waxaan ka soo doontay inaan dhar ciid aan ka gato oo dharkayga aan ku ciideysana, ani carruurteyda dharkooda aan soo doono, ani carruurtuna ay la socdaan, waa ujeedaa.
Magacay horta waa Sagal Maxamed Cabdi. Halkan waxaan u imaaday inaan dhar ciid soo gato oo jib yar aan ku qaato, laano ay tahay ayaamaha farxadda. Xaafadeen maasha Allah walaa nabadeeda jiran, sababtoo ciyaal weerna waxaas dhan ma qabno. Teeda kalena xaafadeen oo sugid waayo.
Cabdiraxmaan Cusmaan.
Cabdiraxmaan Cusmaan, inta maxaa ka soo doontay?
Maxaa iid.
Haye, maxaa lagu soo gaday? Haye.
Ciid wanaagsan.
Haye, yaa kula socda?
Abo.
Waa gartay. Ka waran, ma faraxsan tahay? Haye, maxaa ku faraxsan tahay?
Waxaa ku faraxsan ciid la soo galay.
Ladan salaada lidhahaa, waxaa ka yimaada degmada Wardhiigley. Wallaahi inaa isku diyaarinayo ciidda farxaddeeda. Waxaa ka adeeganaya Muqdisho Mall, aadaa ugu faraxsanaa inaa Universal ka dhex muuqdo. Waa u imaajir, mar walba imaadaa. Waa kaa. Wallaahi waa u jeedin indhihiina u macalina xilligaana adeeganoona. Wallaahi Xamar waxba lagama qaban karaa leeyahay, ha lagu soo yaaco.
Waxaa ku soo doonay inaan ku ciidaysto oo dhar ciid ku gato insha Allah. Magaalada Muqdisho dadka joogo inaan ku wada ciidaysano oo dhar ciid ku gadano.
Wallahi waxaa maa dharkii ciidda inaan gato, dadka oo yacni dadkayga ee dharkoodna u gado, adii jabi inaan ku qaato, dhar aan gato. Subaxaan imaaji subax hadda marka subaxdii jaam ay noqotay, habeenkii oo jaam sii noqotay. Amniga waa fiicanta, alxamdulilah, ciidanna ilaaliyo mar walba, alxamdulilah, ciyaal wari waxas ma jirto.
Halkan waxaa u imaaday dhar ciidna kusoo ay ka soo gato aa u imaaday yaa Banaadir. Maya, maya, culays dhan ma jiro, aakaa amniga okay waaye.
Meeshaan waxaa u imaaday inaan shopping garaysto, Oo dhar ciid iyo gato aniga familkayga.
Waa gartay, horay halkan ma u imaan jirtay mise haddaa kugu horeysa?
Maya, mar walbaa imaadaa. Habeen iyo maalinba. Amniga waa iska fiican yahay hadda Xamar, maasha Allah tacaala.
Magacaygu waa Firdowse Cabdulaahi. Hadda waxaan ka imaaday Daarusalaam, laakiin waxaan ahay reer Belgium.
Waa gartay, Daarusalaam ka timid, xilli dambe waaye. Halkan maxaa u timid?
Waxaa u imaaday inaan ka dukaamaysto dhowr iyo toban sano kadib. Waa ku faraxsanahay inaan la kulmo saxaaddan saan.
Maxay kaaga dhigan tahay inaad halkan timaado marka intaas sano kadib?
Wallaahi waxay iiga dhigan tahay, maasha Allah, inaan hadda waxaan malayaaba inaan Belgium dhex joogo. Soomaaliya inay hormarta aad ugu faraxsanahay.
Maxamed Iila, Universal TV, Muqdisho.